Assalaamu calaykum dhegeystayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, soo dhawaada. Waa wararkii caalamka iyo maanta oo ah taariikhda 29 2025-ta bisha December, waa bisha 12aad, waa bisha ugu dambeysa sanadkan. Dhegeystayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, horta marka koowaad waxaan iga codsanayaa mar alla markii nii soo gaaro wararka waxaad sameynaysiin marka ugu horeyso subscribe-ka saara, siina share gareeya. Soo dhawaada. Wararkeena koowaad, marka koowaad waxaan kusoo qaadan doonaa hadalka sida aadka ah loo hadal hayo ma Israa'iil ay aqoonsiga ay siisay gobolka Hargeysa ee Somaliland. Aqoonsiga ay siisay Somaliland ayaa aad aad loo magac hayaa oo loo hadal hayaa oo aad aad looga hadlayaa oo wararka adduunku dhammaan jaraa'idada adduunku dhammaan wax ka qorayaan. Marka taas baan rabnaa marka iyo wararkii cusub oo soo baxa mar walba waa nii soo gaarsiin doonaa hadduu Alla idmo. Mar kale soo dhawaada. Hargeysa wasiirka Qadar ee Qadar Cabdi la yiraahdo ayaa wax laga weydiiyey baha la siiyey maaragtay markii oo waxaa la yiri markaa idinka aad ka hesheen ee dalka Israa'iil oo idinka aad ka hesheen baa la leeyahay inaad ka hesheen maaragtay ogolaasho amba aqoonsad aad ka hesheen, maxaad dareentay iyo mataqaanaa ma filayseen? Markaasuu leeyahay haa, waan filayni, horey wax badan baa soo socday buu leeyahay, wareysadka wax badan bay soo socotay buu yiri, sidaa daraaddeed waan filayni buu yiri. Marka waxaa la yiri marka ka waran Mareykanka aqoonsigii oo idinka aad ka filayseen mise Donald Trump markuu asaga uu soo socday mataqaanaa madaxweynenimada uu kusoo socday, mataqaanaa intaan asaga aan laakiin codkiisa aan macnaha codka shacabka ee Mareykanka intaan la qaadin oo madaxweyne intuuna naqanin, wuxuu yiri Somaliland waa aqoonsan doonaa. Mar alla markuu naqdin wuxuu yiri waa aqoonsan doonaa. Labadaa mar buu yiri, waa intuu naqan iyo markuu naqdayba. Sidaa daraaddeed hadda laakiin wuxuu yiri may may buu yiri hadeertaan. Bal wuxuu yiri marka hadda marka waxaa la yiri marka wasiir Qadar Cabdi baa waxa laga weydiiyey oo wasiirka Somaliland, wuxuu yiri Mareykanka wuxuu eegayaa marka koowaad buu yiri xasiloonida ee gobolka iyo wuxuu yiri suurtagalnimada wada shaqeynta, taasuu marka koowaad eegayaa buu yiri, isagoon degdegaynin buu yiri. Laakiin diidmo annaga ee qeexo isagana diidaya ama isaga oo nagu macnaha mid isaga nagu riixaya ma ahan buu leeyahay. Taas buu uu sheegay marka koowaad. Midda labaad, Somaliland horta mideeda horta waxaan kasoo sameyn doonaa mataqaanaa faaqidaad badan baan kasoo sameyn doonaa. Waa inaan faaqidnaa wax badan aan macnaha yacni tan waa mid ma ahan oo mid ma ahan mataqaana iska soo dhacday ma ahan. Tan waa mid in badan laga soo shaqeeyay sida adduunka la sheegayo. Balse hadda laakiin waxaan sii faaqidi doonaa Israa'iil maxay rabtaa, danta ay leedahay maxay tahay baddaan markay hesho Israa'iil. Horta waa arrintan horta ay iida ay leedahay ee danta ay ka leedahay horta waa lasii ogaan doonaa, laakiin waxay u caddahay tan horta hadal la-aan ay tahay waa meeshaan saldhig weyn ay ka rabtaa, waa kow. Laba, maantan waxaa caddeeyey TV Israa'iil ah, wuxuu leeyahay Israa'iil wuxuu leeyahay wada shaqeyn wanaagsan baa dhexmari doonta aqoonsigan oo mataqaanaa ayada ay bixisay. Haddaan nahay reer Israa'iilna annaga waa wuxuu leeyahay dad waxaan nahay geesinimada mataqaanaa fir iyo farac u leh. Dee mataqaanaa Israa'iilna waa lagu yaqaanaa dad oo mataqaanaa oo dib hataa u laabta ma ahan, dad naxariis lehna ma ahan, dad dib u laabtana ma ahan, dadkan waa dad aan caadi ahayn. Marka Israa'iil marka waa lagu yaqaanaa taasi iyo geesinimada iyo taa waxaasoo dhan boorto ayagu waa caadi, waa runtaasi, waa Israa'iil waa lagu yaqaanaa taasi. Balse maanta si geesnimada iida lagu yaqiini bay haddana u siisay, ayadoon baqayn, ayadoon qofna mataqaanaa ixtiraamaynin bay, qofna mataqaanaa la tashanin bay waxay siisay Somaliland mataqaanaa aqoonsi. Balse hadda laakiin annaga waxaan rabnaa arrintan inaan faaqidno, wax badanna aan ka samayn doonaa. Madaxweynaha Mareykanka iyo madaxweynaha Israa'iil.
Ayaa maanta mataqaanaa shir bay fadhiyaan. Shirkaasina wuxuu kasoo baxo ayaa beri la maqli doonaa hadduu Alla idmo. Hadda kolleyba waxay waqtiyadan ay u tahay Mareykanka ee subaxnimo. Shir weyn bay fadhin doonaan. Shirkaasi 2 maalin, 3 maalin buu qaadan karaa, balse hadda shirkaasi inta ugu weyn oo Israa'iil ka hadli doonana waxay noqon doontaa arrinta mataqaanaa Falastiin ay noqon doontaa. Uu leeyahay 78% baan xukumayaa meesha mataqaanaa. Dib u laabo baa layiri, dib buu u laabtay. 51 buu xukumayay Falastiin dhulkeeda, balse hadda 58 buu ka dhigtay. Ayaamahan mataqaanaa ayaamahani xoogaa yar waxaa leeyahay haddana uu soo durqay, balse hadda wuxuu leeyahay 78%. Waana taasna wuxuu ku helayaa gartuu ku helayo waxay tahay Xamaas oo diiday hubka inay iska dhigto tahay, mataqaana heshiiskii marka koowaadna ay ahayd inay Xamaas hubka ay dhigto. Marka sidaa daraadeeda Xamaasna waxay leedahay aniga dadkayga iyo dhulkayga alaalsana ma dhiga karo, waana runoo ma dhiga karto. Marka sidaa daraadeed taasni marka wuxuu leeyahay ani bas marka ama dagaalkayga baan bilaabayaa ama 100% anaa meesha xukumaya ama 78% ugu dambeystaas baa hadda warka lagu wado waa taasi oon iska cad. Marka TV-gooda wuxuu leeyahay watan anaga way noo fiican tahay, istaraatiiji aadad anaga mid anaga ku tashanayno, mid anaga ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa buu leeyahay. Dowladeena waxay qaadatay go-aan geesinimo ah, geesinimadana firi farac baan u leenahay buu leeyahay, midda koowaad. Tan labaadna wuxuu leeyahay soo jireen dheer baan waxaan wada leenahay mataqaanaa dowladda Jaad aan wada leenahay, balse taasi mid ka fiican Somaliland baan wada lahaan doonaa buu leeyahay. Balse Somaliland waxay ay caddeeyeen, waxay leeyihiin meeshaan ma jirto wax oo annaga meeshaan Israa'iilna weerar ay ka qaado oo Xurtiyiinta Yemen ay ka weerar doonto waxaa nooca ma jirto baa uu leeyahay. Balse Xurtiyiinta ninka haysta oo Malig al Xurti la dhahaya wuxuu leeyahay hadda wixii ka dambeeyay Somaliland waxaan u aqoonsan doonaa cadowgeena iyo cadowgeena meeshuu joogo ayaan u aqoonsan doonaa. Berigii hore laakiin Somaliland waxay noo ahayd dad oo walaal ah buu leeyahay. Dowladda Turkiya ayaa maanta dalka Suuriya waxaa kaga dhimatay toddoba qofood oo boolis ah. Bolivia tuulada la yiraahdo ayaa weerar ku dhex maray ciidanka booliista Turkiga iyo ciidan oo Suuriya ah oo adiga mucaarad wax noocaas ah ayaa meesha mataqaanaa ku dhex maray. Toddoba qofoodna Turkiya kaga dhimatay baa la leeyahay. Dadna waxay leeyihiin ma dhimino, dadkaasi way dhaawacsan yihiin, balse wararkii gadaal ka imaado kan ay mar alla markii la hubiyo baa la arki doonaa. Laakiin dadka meed ahaan baa loo qaaday, laakiin inay dhaawacsan yihiinna waa la sheegayaa. Wax war ay soo saareen ma lahan ee militariga iyo booliista xaggooda TV-ga dalka Turkiga. Wixii kale oo soo siyaadana waan kasoo sheekeyn doonaa hadduu Alla idmo. Siina.